Bisqinta la baxay bay yidhaahdeen, waad baxaysaan, waanay ka dhabeeyeen, waanay baxeen, iyadoon dhakhtar aanay haysan, wargeys aanay haysan, hub aanay haysan, ay aakay 30 mil ku jiraan ka wataan, meel ay ka hadlaan aanay haysan, dowlad kale ay marti ku hayno, dowladdaas marna naga baxa marna soo gala ay lahayd. Magaaladaadii Laascaanoodoo 2 kilomitir jirtuu cududii reerkiinoo dhan iyo hubkiina dul taagan yihin 24 saac. Adna waad isoo hor fadhidaayo xiniyahaaga iyo bal qajilaa darradaada intaad isoo hor fadhiisataad waxaad igu leeday imisaa idinka dhintay. Waar macnaa le meesha la joogo mise yaa leh dhiigu? Anigu waxaan kuu sheegayaa, hadduu 12 ninoo reerka afka kusoo taagaysa hadduu maanta halkaa fadhiila, annagaa ku xoreyn lahayn, annaga ee noo sheeg, annagaa kasoo kicinanay. Waxaa taagantay fucking 3 months baa taagantay meeshood leeday meel waddankaygii baa la haystaa, dunidayna maqal, suug baana lagu soo tuuray, foodhi baad malba meel soo dhigaysa. Waxay nin liidnimadu waa waddanka adigaa leh, sidii nin waddan kale intaad u dagaalanto, sidii nin wax laga haysto u dagaalay, sidii nin libin haysta oo hadlina. Libin ma haysatid iminka, adigaa libin laga haysta oo adaa lagu dul taagan yahay. Nin raga oo meeshaadii hor taagan, adoon dhibi ku hayn, adoon meelaad u carartaa aan waayin, adoo maxaa la dhahdaa dhaawacaagii Muqdisho lagu daweynayo, adigoo Garowe biyo lagaaga keenayo, adigoo baabuurtiiyo shidaalkii lagu ag taaganyo lagu leeyahay dagaalan, ayaad awood iyo xinyalada haddana intaad TikTok ila soo fadhiisato iyadoo rabadaan ayaad igu leedahay imisaa kaa dhintay. Miyaanad qajilayn? Waxbaba ma jiraan miyaa? Xini gebiga xiniyahaagu ma intaa TikTok soo dhex fadhiistaan oo ku dul taaganoo wadkaagii haya, anaa ku haya oo kule Muuse inuu meesha dumiyuu raba. Bal hadalkaad ayaad intaad isoo hor fadhiisataad bil Rabadaan igu leeday, haddana leedahay imisaa kaa dhintay. Ma inantu xataa kuma hadasho hablaha yaga xataa intay waqtigaa intaan nidhin wadankiina joogo, gurigiina joogo, dumarna iskamaanaa soo horreysiinay, ay 16 jira baxeen oo yidhaahdeen Siyaad Barre ma joogaysid oo tegaysaa. Way ka dhabeeyeen oo way saareen iyagoo wadanna haysan, quwadna haysan, hubna haysan. Intiiba adigoo haystana Gooja Cadaa lagu hortaagayo, intaadna TikTok ii soo qabsaad igu leedahay imise miydaa idinka tegey.
Dagaalka Walaal, su-aal baan ku weydiinaya.
What the fuck? What shame on you, Neo.
Su-aal baan Way dee ukaadi, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Ma soo dhiga bal. Su-aasha weydiiye, sida su-aasha weydiiye.
Way sida dee Dee saddex SNM goormay qabsatay Hargeysa iyo Burco? Goormay se bilowday? Ma 3 bilood bay ahayd mise dhowr sane qaadatay?
6 milyan oo sano mee waar? Waxaan su-aasha meesha taagan waxay tahay capacity
Dee maya, 3 bilood ilaa adaa 3 bilood magacaabay, imisay ku qaadatay dee? Waxaan kuu duubay.
Maad u 3 bilood ee magacaabay waa 3 biloodeed Gooja Caddeed lu taagantay ee muhiimadda meesha taagan.
SNM Intay ku qaadatay inay Hargeysa iyo Burco
Capacity-ka la haystay un baan anugu ku tusaya intay kala ahayd. Hadday doontaa 12 sano ha haysatee.
Waay.
Capacity-ku qofku haystay iyo capacity-ka haysato bal
Warniyo anaa u jawaabaya. Mudiga hadda mudiga daqiiqado yar baa
shan iyo toban
ka sheekee.
hadlaysay.
15 minute baa lagaga qabsaday Laascaanood.
Shan Waa hadlaysay, daqiiqado fara badan baa hadlaysay. In yar baan kaa jaari saaraya. Horta waxa weeye, waxaad tiri ciidan baa halka jooga, dhulkaa gibi jooga halka. War ciidankan buur meel yaroo buur oo dhulkayga ka tirsan oo daanyeerkuwa ku nool yahay, xayawaanadu degan yihiin oo dhurwaagu u badan yahay oo xayawaano iska joogaan oo meel duur oo keena oo geedale bay ku hoos jiraan. Afarta dhinacna anaa ka taagan oo buurtaa waxaa u gelisayba danbaa gelisay oo nin ma garanaysaa ay nafahayso oo halkana carro Dhulbahanta aan mari karin, xaggana aan mari karin baa meel buura galay. Marka buurta daanyeeraa ku nool, waxa weeyaan buurta kasoo horjeeda daanyeera waa joogaan. Iyagiyo daanyeeruhu markay isku dhaqan noqdaan, hadda dadkaan soo qabto waad aragtay, ninkii maalintii dambe soo qabtay, wallaahi bilaahi tala jeebkiisa waxaa ku jira midho, midhatoonka waad garanaysaa, midhaha geedaha laga gurto.
Ah, hawdku ka baxay maratoon baa le waa midho dhafaruur.
Waay. Midhaha, ha, midhaha iyo jinow geeda yaryaroo jinow oo uu yiri qaadkii markuu kaa go'ay sarqaan ka raadi. Waa dadkaa geedaha cunaya, geedaha iyo ciidda iyo waxa ayay cunayaan, ma garanayso. Xitaa cuntada usoo bahalkeed, xitaa cuntada ma garanaysa deegaanada usoo barta. Maalin dhaweyd mid baa gaari buu qabtayba, markaasaa wax rooti dhaadheer baa saarnaa ay Burco ka soo direen moogta. Markaasuu wuxuu ku leeyay, warre waxay dil rootidaasaan haystaa, igaba iibsaba. Hore waxba lagaa iibin maaye, deg buu yiri, adiguna lugee ku dili maaye, waxba iska tag. Rootigii gaarigin buu ka qaatay. Marka nin waxaad ka sheekaynaysaa dad kayn ku jira baad qiimo u yeelaysaa oo adigu wax annaga daanyeerka iminka Laascaanood kaynteeda ku fadhiya ee halkaa dhagaxa iska turtura ee xayawaankii iyo shimbiraha halkaa daaqaya iyo dadkan buurta yar ee Gooja Cadde ee halkaa dhinaca buurta ka dambaysa anigu waa ka taagan.
Wana u yar Madaxweynaha ee faatixada ma u marnaa?
Faatixada u mara halkaa, aamiin kusoo qora halkaa commentiga.
Waa niikada joojiyo ninkan cadaawad.
Faatixa, bismillah.
Yo, su-aal baa qabaaniyo.
Tii hore aad ka sheekaysay ee 88 waxa aad ka hadashay.
War hooyo, waxaa ka hadlaysa ma garanayo anigu su'aal baa qabaanay.
War nin laba milyan baa lagaa dilay, nin laba milyan laga dilaa 88 ka sheekeeya ma ahaba, laba milyan baa lagaa dilay.
Ku socda saaxib.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Anagu Lafaha iyo dadkii hore dhintay Ilaahay u naxariistaanu leenahay. Waxba waxaa hore ka sheekeyn mayno. Today haddaynu ka hadalno waxa weeyaan inaad donkey language baad nagula hadlaysaa, sidii ma garanaysaa daanyeerada, sida ciidamada daanyeerada qaabka annaga ha noola sheekaysan. Awowayaasha wac, Hargeysa iyo Burco ka wac. Hadda tusaale kuusoo qaaday, Faysal Cali Waraabaa maanta hadlay, shalayna suldaan kalaa hadlay oo Garxaji sheeganaya.
Kuwaaga ka sheekee.
Waxaas waa calaacalayihiin, waa calaacalayihiin oo waxay lahaayeen war biliis la daaya, war biliis la daaya. Marka nin dadkan aad madaxda ku sheeganaysa Hargeysa Burco kuu jeego, orod soo dhegeysa iyaga intaad annaga noo iman.
Horta bal soo dhig, soo dhig, Soo dhig. Waxa weeye
Dee markiiba mahiidkaa ku gaadho ma ooyeysaa? Waa kaaga baxay waay.
Dee mee soo dhig, waad waad niikinaysaane, soo dhig, wax macnala kama hadlaysaane.
Ooyaya wallah.
War waan salaamayaa, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Waxa weeye
Bal sii daaya, maxay ka hadlayaan? Ma garaadadii Interpol qabatayba, garaadadii Interpol qabatayba cadhadoodii soo kacday maanta?
In yar daan yar buufiya qaar niikinaya halkan ila joogay, yar sug. Waxa weeye horta Faysal buu ka sheekeynaya. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi suldaankaagu wuxuu yidhi horta waxa karaamo darra kuugu filan. Anugu suldaankaagana ma aqaan, siyaasigaagana ma aqaan, adigaa labadaba labadaydu baa ka sheekeynaysaa. Faysalla anigu bu iyi siyaasi, ka kale suldaankaad ka sheekeynaysaana wuxuu yidhaaba anigu sudaaniyi. Hankiinu wuxuu taagan yahay waddan baanu xoraysanaynaana waad leedahay. Nin gaari lagu yidhi reerkiisoo bilaa bii'aa ugu dhaanso oo la soo cararay, ninkiinu taagan yahay gaari baanu la soo baxsanay, waddanna inaa xoraysataan baad doonaysaan. Gaari yaroo Cabdibilaahoo kuwa lagu tahriibo oo dabadu qaawantay baa intaa isugu wada timaadeen, gebigiinu sawir ku galaysaanoo gaarigii baanu Somaliland kala soo yaacayna leeyahay. Halkaasuu hankiinu ilmaada reyaal joogaa. Ni gooja cadara eeg, anuu inamada ka yimid dee ma sheegayo, Gaalkacyo iyo Boosaasiyo inamada ka yimid ma sheegayo. Ninka Dhulbahanta wuu yaqaanaa halku Gooja Cadda ku yaallo. Godna maaha, waa barxad weeye bannaan. Ninkii xiniyalaa taga, nin waliba ma tago. Ninkii xiniyale ee wax isku huba ee aan ogeyn in mid garcad la qabanayo oo odhanayo goodho adeer baa leeyihi ayaa taga.
War haye adow, de ninkan ree waa ninkan waa ree Buuhoodle. Gooja Caddo ma garanaya ninkan Buuhoodle iyo xadhanka uga sheekee.
Waar muud gala, muud gala wala muud gala yaa hadlaya?
Huwa baaruuso ma sheegaysa.
Waar muud gal dee, waar yaa aniga may maqlaysaan?
War waxaan waa mashaahidiina mid garan maayo.
Halow, halow, waxaan ninkinayaa. Halow, yaa hadlaya dee? Adeer muud gala dee, meeshan waa Bermudo wey, dhaq lama rabo.
Wareebe Idhageyso, idhageyso, ninka Dhulbahante wuu yaqaanaa.
Dhaq lama rabo adeer, dhaq lama rabo niyo. Haddii kale haddii kale baan noqonaya.
Horta adigu iyo dhegeysatay ninkadayga daa laftirkaagu iyo oo waqtigaygii baan ku hadlayaa. Ninka Dhulbahante wuu yaqaanaa halkii Gooja Cadda ku
Yo madaxweynaha yar ma u ducaynaa? Madaxweynaha yar ma u ducaynaa?
Waar adiga eeg, adiga naftaas de eeg, niikadayga daa, hay hoos caran, adigoo nigis xidhan ha iga hoos niikinna ma hadla.
Mise waan iska daynaa? Waaye.
Idhageyso.
Rabadaana waa caadi, qof muslimla weeye, ducadu waa iska caadi. Ma wax weyn maad u aragtaa adoo haddii la yidhaha Allah u naxariisto?
Adeer muud gal haddaba, adeer muud gal, muud gal haddaba, haddii kale ku tuuraya muud gala.
Waar ninka uu hidgelisay yar yar in yar yar. Waxa weeye ninka igule waxaan ka soo jeedaa gobollada ah ee haddana af kale haddana igule ee wax isku huba ee aan qorigiisa buuxa afka laga qabsanaynin isdhiibayn. Anigu noloshayda ma arag nin soo dagaal tegey ka yimid meel aanan weligeyba maqal, qorigiisiyo buuxo laba qasneed ku xidhantay intuu dhiibay yidhi waari dhiibe, waari qabta, waari waa kaasay qabta miyuu yidhi. Weligey ma arag wax uu taariikhda Soomaalida ku cusub, dhaqanka
Haye, ma aan kugula dhuuqaniyo hal daqiiqo, hal daqiiqaan kugula dhuuqayaa.
Waa laga horeeyaa.
Waan ku siiyey, waan ku siiyey, ku dhuuq, ku dhuuq.
Raggaana waxay ka hadlayeen anigu
Ayo waaye, darwiisha u kaadi u kaadi, ma hal daqiiquu siiyey ninkaasi?
U kaadi maaha.
Nin horta mid baa jirto.
In adeer waa laga
Horaa waxaa loo yidhi, mataqaanaa, nin Hurre la yidhaha hore wuxuu yidhi ragga hadduu hinaas galo hiiye inuu dagaalamo waa inuu hub haystaaye. Horta maxaad ku hanjabayseen iminka? Maxaad ku hanjabayseen qoodhin iyo xeradiin gaadhigaan ku nidhi waar carruurta ugu dhaamiyo? Idinkuma waxaanu leenahay waad nagula dagaalamaysaan oo waxaanu leenahay aad meesha ku haysaan, se waxaad leedihiin baad ku dagaalamaysaan oo aad leedihiin waxaasaanu cudud iyo ciidan baa haysanaa aanu ku dagaalamaynaa.
War bal ka baxa
Ilaa hadda wax dee Majeerteenkiina wuxuu ciidanka qaranku baa dee hadiyad ahaan u qaataa. Ilaa hadda wax idiin cad, cudud idiin cado idiin maqan oo aad ku dagaalamaysaan la garan maayo. Marka beri hore uu ninkaa hure walan waladii sheega uu idinku yidhi
Horta Su-aashan oo kaga jawaabay, su-aalna waynu weydiinaya, horta iska qaylinaya.
Marka beri horaa laydin sheegay, waanu iska kaftamaynaa, bal wada wada.
Haye, waa se kaftamanaaye.
Dhegeyso.